War ducayso oo ducada badi oo ducada mar walba ku celceli. Maxaa yeelay, miyaad maqlin Ilaahay markuu yidhi? Ilaahay wuxuu yidhi: "Waan ka xishooda oo waan ka kijilaa hadduu addoonkayga gacmaha kor ii taago inaan u soo celiyo gacmihiisoo ebera." Yacni waa maxay? Waan aqbalaa, mana dhacayso, Ilaahay yidhi, inaan soo celiyo gacmihiisoo ebera. Subxaana Allah. Ducadaan badino, maxaa yeele Ilaahay wuxuu noo sheegay inuu mar walba naga aqbalayo. Haa wallaahi, weligaa ma akhrisa aayaddii ahayd "Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib"? Wallah, hadda aayaddaas akhrisid, Ilaahay baa ku dhaartay, ducada saad u arki jirtay si ka bedelan baad u arkaysaa aayaddaas. Wallaahi, Ilaahay, maxaan ku dhaha, ducada way ku jeclaysinaysaa. Insha Allah waxaan isku dayi doonaa, haddii Ilaahay idmo, inaan Facebookiya soo galo si live aan, maxaan ku dhaha, aan soo jeedo inta Ilahay iga garansiiyo iyo jacaylka aan, maxaan ku dhaha, aayaddaas aan ka helay ee jeclaysay ducada waxay tahay. Insha Allah waxaan isku dayi doonaa biidnillah inaan YouTube-kana micni aan soo dhex dhigo biidnillah. Marka waxaa maanta raba inaan kuu sheego, duceyso, ducadaadana Ilaahay wallahi wuu ku aqbal. Laakiin waxaa laga yaabaa inuu qof dhaho: "Walaalo, anigu waa duceysaa, laakiin anigu ma arko ducada Ilahay inuu aqbalo, maba arko. Adiguna waxaa sheegaysa Ilahay inuu yidhi mar walba addoonka iyo ducada ka aqbalaa." Haa wallahi, waxaan ku leeyahay, adaa been sheegaya ee Ilaahay ducadaada wuu aqbalaa, laakiinse waxaa laga yaabaa inaa hilmaamtay. Ilaahay wuxuu yidhi: "Qof walba ibri duceys waan ka aqbalaa, laakiin saddex qaab baan ugu aqbalaa." Bal saddexdaa qaab maanta aan kusoo xasuusiya haddaad hore haddaad micni hilmaamsan tahay. Saddexda qaab oo Ilaahay ducada u aqbala waxaa waaye: kow waxaa waaye markaad Ilaahay bardid, waxaa Ilaahay weydiisatay ama Ilaahay aad ka bariday ayuu Ilaahay ku siinayaa. Waa qaabka koowaad oo Ilaahay ducadaad u aqbalo. Qaabka labaad oo Ilaahay u aqbalo ducada waxaa waaye wixii aad Ilaahay ka rabto, aad Ilaahay weydiisatay, kuma siinayo, laakiinse muxuu sameynaya mataqaanaa? Dhibaato kugu soo socotay ayuu Ilaahay kaaga qabanaya. Subxaana Allah. Waxaa laga yaaba inay kuu qoran inaad shil geshid. Shilkaas adigana maalin dheed, tusaale kale, Ilah waxaa ka barya: "Rabbi, maxaan ku dhahaa, shaqo isii," wax lama tusaale oo kale. Ilaahay shaqadii Muuse ku siin, laakiinse muxuu sameeyey? Shil kugu soo socda ayuu Ilaahay kaa badbaadiyey. Dhaawac xun oo kugu dhex raba ayuu Ilaahay kaa badbaadiyey. Markaasaa darteed Ilahay marka ducadaada Muuse kaa aqbalin ee dhibaato kugu soo socotay ayuu Ilaahay kaa badbaadiyey. Laakiinse wallahi ani adi arrintaas ma ogin, laakiinse haddaa ogaan lahayn, wallahi Ilaah waa u mahad celin lahayn. Laakiinse maxaa dhahnaa? Ilaahay ducadii Muuse iga aqbalin, shaqadiina la ima siin, qof kalaa la siiyey. Subxaana Allah. Marka waxaan kusoo xasuusinayaa, haddaad arki weydid oo Ilaahay waxaad Ilaahay ka bariday haddii Ilahay wuxuu ku siin waayo, waxaad u qaadataa dhibaato igu soo socotay oo weyneed ayuu Ilaahay iga celiyey. Alxamdu lilah yaa Rabbi, horena uga soco. Qaabka saddexaad Ilaahay ducada u aqbala waxaa waaye, Ilaahay wuxuu yidhi: "Ducadaada intaa qaado baa waxaan kuu dhigayaa meel aakhira, meel kaaga dhigayaa, waxaana kaaga dhigayaa buur weyn oo ajira." Oo hadda marka aakhira timaadid oo lagu xisaabiyo, salaadaadii waa tan, maasha Allah, sakadaadii waa tan, kheyrkaagi waa kan. Marka lagu xisaabiyo baa lagu leeyahay: "Holdaa, holdaa, wax yarsi, wax yarsi, waxa ku haray wax kalaa ku haray, buurtan ajirka ah ama buurahan ajirkaa ku haray." Oo Rabbiya, buurahan ajirka maxaa? Salaadba, salaadna ma aha, sadaqana ma aha, sakana ma aha. Rabbiyo, ajirkaan intee ka keena? Markaasuu Ilaahay wuxuu ku leeyahay: "Addoonkaygu, buuraha mujeeda ajirka aad la yaabantaa dhihisa, xaggee baan ka keena? Wax kala ma ogo," ku leeyahay, "ilaa waxaa waaye ducooyinka aad duceysan jirtay oo aanan ku siin jirin waxaad i weydiisan jirtay ayaa waxaan kaaga dhigay buur ajira oo meeshaana kuu taalla. Waxaan ogaa maanta inaad uga baahi badan tahay maalintaasi." Markaasuu addoonku wuxuu leeyahay: "Yaa Rab," intuu farta qanino, "waxaaba jeclaan lahaaba wixii wax duco walba aan ku micni aan kaa bari jiray inaada isiin oo dhammaantood meeshaan aad ii dhigtay." Subxaan Allah, su addoonkaas maanta u farxaya. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, wallah, duco walba aan ducaysano, Ilaahay uu ka xishoodaa gacmaheenu ebre inuu noo soo celiyo. Ilaahayna duca markaad ducaysano, saddexdaa qaab mid buu micni Ilaahay sameeyaa: ama waxaa rabta ayuu Ilaahay ku siiyaa, ama dhibaato kugu soo socotay ayuu Ilaahay kaaga badbaadiyaa, ama aakhire kuu taallaa. Marka waxaad ogaataa, haddii waxa aad rabtay aad heli weydid, waxaad u qaadataa in Ilaahay dhibaato uu kaaga celiyey, ama waxaad u qaadataa aakhiro inay kaaga horeeyaan buuro ajira. Farax oo Ilaahayna u mahad celi. Waxaana dhahdaa: "Rabbi, waxaan ku faraxsanahay qaabka adiga taad adiga aad ii doortay ayaan ku faraxsanahay." Wallahi, hadday kuu fiicanta in waxaad Ilaahay weydiista uu ku siiyo, wallahi wuu ku siinaya. Wallahi, hadday kuu fiicanta in Ilaahay dhibaato uu kaaga celiyo, taasuu Ilaahay sameynaya. Hadday kuu fiicanta in aakhiro lagu dhigo oo ajir badanna aakhiro aad heshina, Tuu Ilaahay kuu dooro yeel, maxaa yeele ma Ilaahay baa ka xikmad badan tahay. Wallahi, tuu Ilaahay kuu dooro wax ka fiican ma jirto. Waxaana ku faraxdaa duco walba aad ducaysatay. Saddexdaas Ilaahay mid buu ka dhigaa, tuu ka dhigana waa tan kugu khayr badan. Ducooyinka ha ka daalin, weligaa ducayso. Saa darteed waxaan kusoo gabagabeynayaa, mar walba anigu waa ducaysanayaa, waxaana waa saddexdaas qaab inuu mid Ilaahay ii dooriyo. Tuu Ilaahay ii doorana baa ii khayr badan. Waa sii sheer garan kartaa. Namasanti. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.
Mustafa, Mustafa,